Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa janalkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Sabti, 6da bishan 9aad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wargeyska Macaarif oo raa'iya aruurin markaasi sameeyey, islamarkaana sheegay in Israa'iiliinta badankooda ay aaminsan yihiin in ay adag tahay in Xamaas iyo kooxaha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo in laga guuleysto oo markaasi laga adkaado, iyo in shacabka Falastiiniyiinta ah laga barakiciyo oo laga saaro guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar oo ka hadlay gaajada iyo macluusha ka jirta Gaza, digniin adagna markaasi u diray Israa'il, Maraykanka iyo guud ahaan wadamada Carbeed iyo guud ahaan wadamada caalamka oo uu ka dalbaday iyo guud ahaan wadamada caalamka. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin oo maanta markaasi baaq usoo jeediyey Donald Trump iyo ergey gaarka ah ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan wargeyska The Haaretz ee Israel oo maanta markaasi lagu soo daabacay in Yahuudda aysan ilaa iyo xilligan haynin qorshe cad oo markaasi ay ku doonayaan in marinka Gaza ee Falastiin ay ku qabsadaan, shacabka Falastiiniinta ahna ay ku gaarsiiyaan gargaar bini aadanimo. Waxaana cabsi xoog le markaasi muujinayaa tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yahuudda, kuwaasi oo haatan diidan in ay qayb ka noqdaan xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yahuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan. Waxaan ku horeynayaa ra'yi aruurin ay maanta wargeyska Macaarif ee Israel uu markaasi maanta sameeyey ayaa lagu sheegay in 46% Israa'iiliinta ee ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in ay aaminsan yihiin in ay adag tahay in laga adkaado Xamaas lagana guulaysto kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, iyo weliba in ay adag tahay in gumaystaha Yuhuudda shacabka Falastiiniinta ay ka barakiciyaan guryahooda iyo dhulkooda. 52% Israa'iiliinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin ayaa iyagana waxa ay markaasi maanta sheegeen in ay taageersan yihiin in la asaaso guddi khaas ah oo baaritaano kusoo sameeyo waxyaabihii dhacay Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii iyo sida ay ugu suurta gashay kooxaha Falastiiniinta ee Xamaas ay hogaaminayaan in weerarkan guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyiyaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar ayaa maanta sheegay in gaajada iyo macluusha ka jirta marinka Gaza ee Falastiin in ay gaartay heerkii ugu xumaa, ayna qasab tahay in Yuhuudda markaasi cadaadis xoogle la saaro, islamarkaana gargaar bini aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Wasiirkan ayaa sheegay in Masar iyo wadamada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladda Qatar, in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah loo gaari lahaa, balse Yuhuudda ilaa iyo xilligan in ay caqabad ku noqdeen heshiiskan oo ay diidan yihiin in xabajoojin laga gaaro xasuuqa Gaza. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in ay soo dhoweynayaan go-aanka ay gaareen wadamada qaar ee caalamka, kuwaasi oo shaaciyey in bishan 9aad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in si rasmi ah ay ugu dhawaaqi doonaan dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay u mahad celiyeen madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff, kuwaasi oo ay sheegeen in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii guulo waaweyn looga gaari lahaa wadaxaajoodka Xamaas iyo Israa'il iyo sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah loo gaari lahaa. Trump ayay si khaasa markaasi ugu mahad celiyeen, iyagoona sheegay in haatan dadaalkan ugu badan uu ku bixinayo sidii loo soo badbaadin lahaa Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii heshiis maxaabiis bedelashaha markaasi loo gaari lahaa. Israa'iiliintan oo banaanbaxyo xoog leh markaasi weli ka wada Tel Aviv iyo magaalada la haystay ee Qudus ayaa hadallo kulul waxa ay u soo jeediyeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog, kuwaasi oo xasuuq, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska The Haaretz ee Israel Ayaa maanta waraysi la yeeshay saraakiisha qaar ee ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda, kuwaasi oo si cad u sheegay in ilaa iyo xilligan aanu jirin qorshe cad oo midaysan oo lagu doonayay in Gaza oo dhan lagu qabsado, islamarkaana gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyey shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza lagu gumaadayo. Qaar badan oo ka mid ah ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaan ilaa xilligan garanaynin waxa ay ku sameyni doonaan kumanaanka kun ee Falastiiniyiinta ah ee diiday in caasimadda Gaza ay markaasi ka baxaan oo ay ka cararaan, islamarkaana ay aadaan halka Yuhuudda ay ku amreen in ay markaasi u cararaan. Ilaa 500,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ay Yuhuuddu haatan sheegayaan in ay diidan yihiin in ay ka baxaan guryihii ay ku lahaayeen caasimadda Gaza iyo meelaha ay hooyiga ka dhigteen ee gudaha caasimadan iyo guud ahaan deegaanada iyo xaafadaha hoos yimaada waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana Yuhuudda ay markaasi iyagu haatan la tilmaamayaa in aysan garanaynin qaabka ay caqabadaasi u wajihi doonaan, waxaana sii badanayaa tirada shacabka Falastiiniyiinta ee soo bixinayo, kuwaasi oo sheegaya inaysan ka carari doonin caasimadda Gaza iyo weliba in guumaystaha Yuhuudda ay halkaasi ku sugi doonaan, gaar ahaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo sheegay in hubkooda ay sii diyaarsadeen islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ku shahiidaan dagaalkan, mise in guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyiyaan weeraradan iyo dagaalkan ay doonayaan in guumaystaha Yuhuudda ay markaasi la galaan. Dhanka kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan taliska ee dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Centcomka, ayaa maanta kadib wadahadal uu la yeeshay hogaanka sare ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda waxa uu sheegay in Maraykanka ay ku taageersan yihiin gumaystaha Israel xasuuqa, burburka, dilalka iyo dambiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, in Yuhuudda ay la garab taagan yihiin taageer kasta oo ay markaasi u baahan yihiin si guulo waaweyn ay dagaalkan markaasi uga soo hoyiyaan. Waxaa sidoo kale ninkan uu soo hadal qaaday in ay qasab tahay in gumaystaha Yuhuudda markaasi lagu taageero qorshaha ay ka leeyihiin xasuuqa Gaza si nabad iyo xasiloonin waarto looga helo gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee caalamiga ah ee Amnesty International ayaa maanta waxaa dignin adag ay markaasi kasoo saartay xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan caasimadda Gaza. Hay-addan ayaa markaasi usoo jeedisay Israel in si deg deg ah ay ku joojiyaan dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo haatan ay ka geysanayaan caasimadda Gaza. Weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka bilaabeen caasimadda Gaza ayay hay-addan sheegtay in boqolaal kun oo qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku qasbi doonaan in ay ka cararaan oo ay ka baxsadaan magaaladan, iyo intaasi ay uga sii dari doonto xaaladda haatan ka taagan marinka Gaza. Shacabka Falastiiniyiinta ayay sidoo kale sheegeen in haatan la gaajeysiinayo islamarkaana la baabi'inayo, xilli wadamada kala duwan ee caalamkana ay indhahooda ka weeciyeen xaaladda dhabta ah oo ay ku jiraan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo, ee xilligan oo weliba Yuhuudda ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan Gaza. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ciidamada Yuhuudda maanta ugu dambeysay shacabka ku nool caasimadda Gaza ay ku amreen in si deg deg ah ay magaaladan uga cararaan iyo in ay aadaan dhanka koonfureed ee marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa taangiyadooda iyo gawaaridooda gaashaaman waxa ay markaasi dhigteen duuleedka caasimadda Gaza, waxaana uu qorshahoodu yahay in ay baabi'iyaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee doonayeen caasimadan Gaza ay markaasi ka baxsadaan oo ay ka cararaan. Si la mid ah sidii gumaystaha Yuhuudda ay maalin iyo habeenba duqeymo iyo weeraro culus ay markaasi ula dhaceen ee dhismayaashii magaalada Rafax, xasuuq iyo burburna ay halkaasi oga geysteen, islamarkaana ay u gubeen teendhooyinkii ay halkaasi ka samaysteen shacabka Falastiiniyiinta ah, ayaa haatan waxa ay u muuqataa in Yuhuudda uu qorshahoodu yahay in sidaasi oo kale ay ka geystaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, shacab tiro badanna ay halkaasi ka barakiciyaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa haatan dagaal xoog leh waxa ay kula jiraan dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala caasimadda Gaza, waxaana uu hadafkoodu yahay in boqolaalka qoys ee hooyiga ee horey loo soo barakiciyey haatanna hooyiga ka dhiganayo dhismayaashaasi ku yaala caasimadda Gaza in ay markaasi barakiciyaan. Shacabka Falastiiniyiinta oo Ay soo barakiciyeen ayaa haatan waxa ay ku amrayaan in ay aadaan aagga Almawasi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana halkan ay ku amrayaan in ay aadaan oo ay u cararaan shacabka Falastiiniyiinta ah, iyagoona sheegaya inay uga badbaadi karaan gantaalada iyo duqeymaha Yuhuudda. Dhowr saacadood ka hor guumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku duqeeyeen gaari dad shacab ah ay markaasi saarnaayeen, halkaasi oo shacab Falastiiniyiin ah ay markaasi ku shahiideen. Ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi ka warqabaa in xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo duulaanka haatan ay markaasi ku qaadayaan caasimadda Gaza in ay ku baabi'i doonaan oo lagu halaagi doono qaar badan oo ka mid ah Israa'iiliinta nool ee gacanta ugu jira geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u muuqataa in isagu uusan diyaar u ahayn intaasi uu markaasi tixgeliyo, waxaana uu qorshihiisu yahay in dagaalkan uu sii socdo oo uusan markaasi joogsan. Waxaa sidoo kale tani ay kusoo aadaysaa xilli Xamaas maalmo ka hor ay markaasi aqbaleen heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah, balse Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog waxay diidan yihiin in iyagana ay markaasi aqbalaan soo jeedintan, waxaana miiska wadahadalka ay markaasi maalin weliba soo saarayaan shuruud hor leh oo ay ku carqaladeynayaan heshiis kasta oo xabajoojin ah oo dagaalka Gaza markaasi laga gaari lahaa.